Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la fiican yahay? Meel baan iska fadhiyaayo, maxaan dhahday, waqtigan meel baan ku socdaa, deetana meel baan iska fadhiistay oo waqtigan ku dilay. Ayuu waramo. Waxaan rajeynaya inaa wada fiican tihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo laabtay haddana sheekooyinkii Soomaalidu isku erinaysay, reerkan ku galgashay miidiyaha. Maxaa dhahday, ninka la idhaha Maxamed Buskud iyo gabadha la Maniira aad bay ugu galgasheen meeshii. Mid waxaan leeyahay, de horta I don't know, de waqtigan uu isbedelay, inkastoo ninka Maxamed Buskud aan yara dhageystay oo wax badan aana ka arag dhibaato uu sheegayo oo leeyahay gabadhaa wax ka sheegayo, sidaa uga waa inuu uga aamusaa, aanu shib ka idhaahda, aanu la qasanin, sida aanu hore waxba uga sheegin gabadha ya. Marka sidaa ha ku socdo. Gabadha la Maniira, Maniira war bay reebtay, Maniira war bay reebtay, subxaan Allah. Maniiray, wax haddii aad maqlaysid, aad dhegeysanaysid, waa aan maxaa dhahdaa, cajadan aragtid. Maniiray, waxyaabaad ku dhaqaaqday ma fiicna, waa laga qurux badan yahay. Yacni dee dadku way isqabtaano, waa la kala tagaa, laakiin waxanoo kale lama sameeyo, ma fahantay? Dadku way isqabtaan, waa la kala tagaa, laakiin waxanoo kale lama sameeyo. Dee horta nin bidaartiisa soo saartay, horta raggu wada bidaar bay wada leeyihiin, oo dee wax dhibaato oo foolxun ma jirto meesha. Laakiin waxa aan la yaabay, markii hore is guursanayseen baa daacad kama lahayn baa filayaa guurkan. Haa, waad ku keentay nin aad gogol wada wadaagteen oo isqabtaan oo ilmo isu dhasheen inaad kamarad ka duubtid. Waxay ku tusaysaa markaa inaad kusii tala gashayba inaad dhibaatada sii, maxaan dhahdaa, ayay aad bilowdid. Macnuhu waa taa dee yaa, macnuhu waa taa. Ninkaagii hurda inaad cajalad ka duubtid, de waxaad ku tala gashayba markii horeba inaad ka dhaqaajisid oo tiraad ceebihiisa hadhatan soo saaree, waan kasii socdaa. De horta kulama yaabani Maniiraay, de waxaa tahay gabadhii shanteeda carruura ka carartay ee nin kale uga baxday. Shan carruura baad intaad qubtay, nin iyo reer lahayd baad inta dhulka ku qubtay baad, maxaa dhahday, aad nin kale ka raacday, aad kaba raacdid be. Anigu markii aan sheekooyinkaaga maqlayay in the beginnings, markii ugu horreysaan maqlayay, shaki weyn bay aan ka qaaday. Waxaa ninka Maxamed Biskid, Allah u naxariisto, Maxamed Biskid, Allah u naxariisto ayaan idhi, because isaguba kama yaraysanin, gabadh nin qabay buu kala soo baxay, dabeetana waa la wuu guursaday. Labadinuba waa khaldantihiin. Maxamed Biskid wuxuu ku khaldan yahay gabadh meel degan oo nin qabo inuu kala soo baxo, taas ku khaldanaa. Iyaduna waxay ku khaldan tahay inay iyadoo la qabo ka cararto ninkeedii carruurteedii oo nin kale raacdo, oo haddana ninkii raacday bidaarihiisi iyo shuhunihiisii bannaanka soo dhigtay. Waa laga qurux badan yahay waxyaabahaas oo midhan. Markaa Soomaalida way isku dhiiqaysatay, Soomaalida way isku walaaqantay, Soomaalida way ceebooday. Maniiraay, magacii dumarkaad baabi'isay. Asa dumar markaan kaala hadlayo, waxani waxa weeye saqajaanimo, waxani waxa weeye bunnimo. Naagaa markaad ku jirtid TikTok, naaga xagga dambe ka hadlaya, naagaha samdhaa ku xukuma. In adeeray dib isugu noqo, isku xishooda, isla yaab. Waxaan carruurtaada daawanaysa hadhowto, weligood kama baxayso. Maxaa dhahaa, TikTok iyo waxan iyo media kama baxayso. Bari haddaad adduunyada ka dhaqaajisid, carruurtaadii baa daawanaysa.
Dana carruurtaadi baa kaftanka laga helaya. Marka carruurtaadu ma kaftami karaan, ma doodi karaan, kuwaad ka tagtay kuwaanaad dhashayba ee dambe. Marka inadeer isla yaab oo intaa ku jooji dhibaatada. Markaad qaylinaysi, aad ka qaylinaysi social mediaha, wax alaal wixii ku tarsa ma jirtaan ceeb ahayn. Marka maxaa dhahday, halaisla maxaa dhaha, halaysu ceeb asturo. Marka halaysu ceeb asturo, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda. Saas ayaan, maxaan dhahday, iskaga tegaya. Khayr baan idin rajeynayaa. Dee bal, maxaan dhahdayey, cajaladahan waaba cuslaadeenbe. Dee bal shaashadda gara, maxaa shaashadda, maxaan dhahdayey, subscribe-ka inoo saara oo share geey, share-kana maxaana sii share gareeya. Yaa sibuu u cuslaaday. Haddaa, maxaan dhahay, share-ka siisaan ama subscribe, wax lacageed ku jirtaa ma jirto, lacagna laga helayaa ma jirto. Just only for fun baan maxaana loogu jiraa, maxaan dhahay, meesha. Anigu kale wax alaalo waxaan ka helay ma jirto, for fun baan ugu jiraa, that's it. Khayr baan idin rajeynayaa, khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Meel baan iska fadhiyaa, iskana caawsanayaa. Dee waa taa magaaladeydii Birmingham baan joogaa. Dee khayr baan idin rajeynayaa, daawasho wanaagsan. Dee commentna soo reeba haddaa, maxaan dhahaa, wax qori kartaan. Maca salaama, peace.